Aadan ka ogeyn doorashada muranka dhalisay ee dalka Tanzania ka qabsoontay, taasoo Saamiya Suluhu ku guulaysatay 98% codadkii la dhiibtay. Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku guulaystay doorashada madaxweyne ee dalka Tanzania, iyadoo heshay ku dhowaad 98% codadkii la dhiibtay. Waxaana xusid mudan in doorashada la xirxiray mucaaradkii kula loolamayay Saamiya Suluhu Xasan doorashada madaxtinimada dalkaas. Waxaa jira cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in boqolaal qof la dilay. Waxaa sidaas u sheegay wakaaladda Reuters diblomaasi ajnabi ah kadib doorashadii muranka dhalisay ee Tanzania. Xisbiga talada hayay ee CCM ayaa sii xajistay isagoo dalkaasi ka arriminaya in ka badan 60 sano. Waxaana xusid mudan in Saamiya Suluhu Xasan ay markii ugu horreysay si rasmi ugu guulaystay madaxweynaha dalkaas, iyadoo horey uga ahayd madaxweyne dalkaas tan iyo 19-kii bishii March 2021-kii, iyadoo xilka kala wareegtay kadib geeridii madaxweynihii dalkaas ee John Magufuli, iyadoo markaasna ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Tanzania oo iyaduna ahayd tan iyo 2015-kii bishii Nofembar 5-teedii ilaa geeridii madaxweynihii John Magufuli. Kadibna 2 beri kadib ayay ku noqotay madaxweynaha dalkaas, waxayna mar labaad noqotay madaxweynaha dalka iyadoo ku guuleysatay doorashadaas muranka badan oo ka dhashay. Hogaamiyaasha dalalka la isku yidhaahdo Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ka mid tahay ayaa indhaha lagu hayaa siday u soo dhoweynayaan doorashadaas dhiig ku daatay ee Tanzania ka dhacday.